في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب أريني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Soo gaarnay aayadda 260, 260 min suurati Albaqara. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: wadkur xus waid qaala Ibraahim, wadkur xus, yani wadkur xus, id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi calayh salaam: rabbi, rabbiyow, arinii itus, kayfa sidii tuxyi aada u noolayso almowtaa dadka dhintay saad u noolayso, rabbiyow itus qaabkaad waxyaabaha dhintay qaabkaad u soo noolayso itus rabbiyow. Qaala alla wuxuu yidhi: awalam tu'min, soomaadan rumaynin inaan awood u leeyahay waxyaabaha dhintay inaan soo nooleeyo? Ma aadan rumaynin miya? Qaala wuxuu yidhi: balaa, waan rumeeyey, walaakin liyadma'ina, walaakin sa'altuka, waan ku weydiistay arrintaa, liyadma'ina qalbii, si qalbigaygu uu u xasilo oo arrintaa ugu xasilo. Awalba waa ku xasiloonaa, ugu rumaysnaa, laakiin si uu usii xoogaysto oo qaabka uu arku rabo. Qaala alla wuxuu yidhi: fakhud qaad, arbacatan afar oo mina dayri shimbira ah qaad, fasurhunna jarjar oo soo dun, ilayka xaggaaga u soo dun, uma jcal yeel calaa kulli jabalin buur kasta minhunna shimbiraha xaggooda juz-an qayb yeel oo qaybba buur saar, uma kadibna udcuhunna u yeedh, ya'tiinaka way ku imaan, sacyan xaalayin kuwa yaacaya, iyagoo degdegaya ku imanaya. Waclam ogow ana Allaha ilaahay casiizun inuu yahay casiizoo wax cajis gelin kara uusan jirin, iyo wax ka qaalib noqon kara ama wuxuu raba ka celin kara inuusan jirin. Xakiimu inuu yahay Ilaahay xakiimun waxaad fal suuban, aqwaashiisa, afcaashiisa, sharcigiisa iyo qadarkiisaba waa wada xikmad. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayh salaam, Khaliil Raxmaan, Ilaahi subxaanahu wa tacala dee nubuwo iyo risaalu siiyey iyo iimaan xoog badan. Marka Ilaahay baa wuxuu weydiistay inuu tusaa qaabka waxyaabahan dhintay, dad iyo xayawaanba, waxyaabahan dhintay suu Ilaahay usoo noolaynayo. Marka waa qaabka wey, kayfa, qaabka wax baaliyoobay oo dhintay, lafa burbure kala daatay, haddana Ilaahay dib ugu soo noolay, waa qaabkaas. Bal qaabka itus rabbiyo. Marka Alle wuxuu sooma adan rumaynin? Ilahayna waa ogyahay iimaanka Ibraahim, waa ogyahay iyo siduu u rumeeyey, laakiin waxaa la rabaa in inaga la ina tuso wax nafteenna iimaankiisa in la ina tuso, arrintaas shaki inaysan ka ahayn in la ina tuso oo jawaabtiisa aan aragno. Balaa marka uu leeyahay rabbiyow balaa, waan rumaysanahay, waan rumeeyey, waxaa ka dambeeya laga ratibo oo macnaha maaragta. Marka laakiin qalbigagu inuu sii xasilo, maxaa yeele laysa alkhabaru kalmucaayana la dhaha, laysa alkhabaru kalmucaayana, waa mahmaha carabtu lahayd, laysa alkhabaru kalmucaayana, warku lamid ma aha waxaad aragto indhaha saartay. Xadiidkuna saas macnahaasuu xadiidkuna ku yimidoo laysa almukhbaru kalmucaayini weeye xadiidkuna, ruuxa loo warramay lamid ma aha ruuxa wax loo sheegay, ruuxa wax arkay lamid ma aha ruuxa warka loo sheegayo ee maqlay uun lamid ma aha ruuxa isagoo indhaha saaray wax, isku mid ma aha. Laysa almukhbaru kalmucaayini lamid ma aha. Marka midna waxa weeyaan waa yaqiintii caadiga ahayd oo ruuxu qalbiga uu ka yaqiinsanaa, midna waaba caynulyaqiin, mid waa cilmulyaqiin oo cilmiga yaqiintaa uu hayo, midna waa caynulyaqiin oo indhuhuba saareba. Caynulyaqiintaa sii xoog badan. Marka saasuu rabaa. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, dalabkiisii waa aqbalay, wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa afar shimbirood qaad, afar shimbirood. Daawuus ardayga Ibnu Cabaas iyo waxay dhaheen afartaa shimbirood dabcan afar kala duwan bay ahaayeen, mid diiquu ahaa bay dhaheen, Mid daawuusku ahaa, mid qoollaydu ahaa, mid wuxuu ahaa tukaha, wuxuu doonaa ha noqda, laakiin afar un shimbiraha ka mida oon islahayn wey. Soo qaad, jarjar hilibkooda iyo baalashooda, waxa dhan wada jarjar, isku wada dhex qas, yaan la kala garan, isku wada cajiin. Markaad saa yeesho deedna afar qaybood waxaad ka dhigtaa, afar qaybood marka ka dhig. Markaad qaybo qaybo ka dhigto ama ka badanba, intaasoo ajzaa markaad ka dhigto u qaybiso, buuraha kugu hareersan qayba mid saar, qayba mid saar, qayba mid saar, mid buurta, mid buurta, mid buurta, mid buurta, mid buurta, kadibna u yeedh, ii imaada ku dhe biidni illaah. Waxay ku iman iyagoo yaacayo, degdegaya. Marka mufasiriintu waxay dhaheen markii uu sidii yeelay oo sidii isugu jarjaray oo isku dhex qasay afartoodii, yani ajzaadoodii uu midba buur saaray, afartoodii madaxna meeshunu soo dhigay, madaxii tukaha, kii daawuuska, kii qooleyda, kii diiqa, halkaanu soo dhigaa le. Markuu u yeedhay wixii oo dhintay isku wada duuleen baa mid kasta cadkiisii, mid kasta kiisiibuu doontay, mid kasta baalashiisiibuu doontay, iyagoo socdoo madaxii mid kasta madaxeeda ku xidhmaa haddana qaram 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 isagoo ujeeda. Kaas waa kuwa shimbiraha iyo haddana sidoodii ah. Ilaahay subxaana watacaala si u noolaynayo. Hadda aadanahan aad arkayso iyo xayawaanaadkaba qaar caali u dhimanayaan, qaar bahal baaba cunayo oo qararamsanahaya, qaar baday ku dhacahayaan, qaarba sibay noqonayaan, soo maha? Maca daalika waxaasoo dhan haddana Ilahi waa isu keenaya subxaana wa tacaala. Waxba kuma aha, Ilahi waa casiiz, wax cajiz gelin kara lama arko sidaadaba. Tan marka waa meesha shanaada u dambeysay, shantii arrimood ee suuraddana lagu sheegay wax inta la dilay oo dhintay adduunka haddana dib loo soo nooleeyo. Sidana u dambaysa shantii, midna xalaa soo marnay, midna habeenkii ka horreysa soo marray, mise habeenkii kasii horreysa. Wadkur xus id waqti qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: rabbi Rabbiyow, arinii itus, kayfa sidii tuxyii aad u noolayso almowtaa dadka dhintay, saad u noolayso qaabka itus. Qaala alla wuxuu yidhi: awalam tu'min, oo soo ma aadan rumayna arrintaas inaan awood u leeyahay oon karo waxa dhintay inaan dib u soo nooleeyo? Qaala wuxuu yidhi: balaa Rabbiyow, waan rumaysnahay, walaakin liyadma'ina, walaakin sa'altuka, waan ku weydiistay arrintaas, liyadma'ina, si uu u xasilo, qalbii qalbigaygu. Qaala alla wuxuu yidhi: fakhud qaad arbacatan afar oo min adayri shimbira ah, fasuruhunna soo dun, fasuruhunna xaggaaga usoo, ilayka xaggaaga usoo dun oo jarjar macnaha. Saaro shay ayasuruhu, shayga markuu jarjaro ruux, marka ilayka macnaa udmum, xaggaaga usoo dun wey, jarjaro xaggaaga usoo dun wey. Fasuruhunna ilayka, jarjaro xaggaaga usoo dun. Uma jcal yeel calaa kulli jabalin, buur kasta oo buuraha dhulkaaga ah, minhunna xaal uu shimbiraha xaggooda ka ahaaday, juz-an gabal saar buur kasta. Uma kadibna udcuhunna, shimbiraha u yeedh, ya'tiinaka way kuu imaan, sacyan musricaatin xaalihi kuwa degdegahay oo yaacaya. Waclam ogow ana Allaha ilaahi casiizun inuu yahay mid haaliba, waxba shayna uusan cajisgelin karin, wax uu rabo oo cajisgelin karaa ma jiro. Xakiimun inuu yahay axad falsuban xikmad ban. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodu waxaa weeye, yunfiquuna bixinahayey, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa daacada alle ku bixinahayay, kamathali xabatin, waa xabad abuurahoo kale yaa oo dhulka inta lagu riday, ambatad soo saartay, sabca sanaabila, 7 sabuul ay ka soo baxeen. Fii kulli sumbulatin, sabuulkii la arkaba, mi'atu xabatin, 700 oo xabo ayaa ku taalla. Wallaahu Ilaahay yudaacifu u laablaaba liman yashaau, ruuxuu doono ajriga intaa ka badan buuba usii laablaabi. Wallaahu Ilaahay waasicun, waasicun fadluhu wey, fadligiisu waa waasic. Caliimun waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa u cilmi leh ruuxa muto in loo sii laablaabo oo loo sii badiyo sadaqada uu la baxay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta waxyaabaha ugu waaweyn ay ku intifaaci doonaan aakharo waa sadaqaadkay la baxayaan iyo xataa adduunkaba, laakiin dee abaalka aakharo ayaa weyn oo aada u weyn. Marka waxyaabaha ugu waaweyn oo dadka mu'miniinta ah ay jannada ku mudanayaan, Ilaahay cadaabka kaga badbaadinayo, hooska carshiga ku harhsanayaan, yaa waa sadaqaadkay la baxeen, xoolaha Ilaahay siiyey ay ka bixinayaan oo daacada Ilaahay ay ku bixinayaan subxaanahu wa tacaala iyo meelihii Ilaahay uu ugu yeedhay in lagu bixiyo. Marka Alle wuxuu yidhi dadkaas iyaga ah xoolahooda daacada Alle ku bixinaya ee waxa ila bixi Ajriga ay ka heli sadaqadaas iyada ah tusaalaheedu waxaa weeye waa sida ruux xabad firo abuura dhulka ku riday. Marka xabadii geed baa ka soo baxay, geedkii laamuu noqon soo ma aha. Mid kasta marka 7 sabuul baa ka soo baxay, halkii sabuulba waxaa ku taxan 100 xabbaa ku taxan. Macnaheedu waxaa weeye halkii shilin eed la baxday 700 oo jibaar baa lagaaga dhigaya. Haddaad neef geela la baxdo 700 oo halaad buu isu bedelay. Haddaad gaari la baxdo 700 oo gaari buu noqonaya. Haddii aad la baxdo, yani shayga aad la baxday sadaqaysaba 700 oo jibaar inuu noqonayo wey. Weliba ilaa adcaafin kathiira suu nabiguna sheegay calayhi salatu salaam, aayaddan laga fahmahayo in laga sii badiyaa dhici karta, in laga sii badiyo ayaa dhici karta. Kolba xaalada sadaqada loogu baahnaa iyo qalbi wanaagga ruuxu kula baxay iyo si xalaasha u ahayd iyo suu maarata addoonku ilaahay ugaga rajaynaya agtiisa wax subxaanahu wa tacaala. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna hesho meeshaasaa waxay tahay meel wax lagula baxo. Wallahu yudaacifu liman yashaau akthar, yani intaa ka sii badan ba ilaahay ruuxuu doono u sii laablaabaya wey. Marka fadliga ilahi waa waasac, aad buu fadliga ilaahay waasac u yahayoo ilahay waxaas waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas waxba kuma aha. Mathalu ladiina kuwii, mathalu ladiina, mathalu ajri sadaqati aladiina oo kale ka dhigantay, yacni kuwii sadaqada la baxeen ajrigeedu wuxuu ka dhigan yahay. Tusaalaheedu waxaa weeye aladiina kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda fii sabiili illahi, daacada alle ku bixinaya, kamathali xabatin, waa xabad abuurahoo kale, ambatad soo saartay markii dhulka lagu riday ee lagu abuuray, sabca sanaabila 7 sabuul, fii kulli sumbulatin halkii sabuulbana mi'atu xabatin 700 xabaatiiba ku taalla. Wallahu ilahay marka waa 700 wey, 700 oo xabay noqon. Wallahu ilaahay yudaacifu u sii laablaaba intaa ka sii badanba liman yashaau ruuxuu doono yo xataa intaa ka sii badan u laablaabaya. Wallahu ilaahina waasicun fadluhu, fadligiisu waa miduu waasac yahay, caliimun liman yastaxiqu almudaacafa, wuuna og yahay ruuxa mudan in loo sii laablaabo. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda fii sabiilillaahi, daacada ilaahay ku bixinayey, uma kadibna laa yutbicuuna aan ka dabageynaynin maa anfaquu waxay la baxeen manan mana sheegad, mana sheegad aan ka dabageynaynin, walaa adan dhibna aan ka dabageynaynin, lahum kuwaa waxaa u sugnaaday ajruhum ajrigoodii baa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khawfun calayhim cabsiina korkooda ma aha oo waxa ka horreeya aakharo kama cabsoonayaan, waa la badbaadiyey. Waa min asbaabi najaat sadaqada. Walaa hum yaxzanuuna, mana walbahaarayaanoo adduunka waxay kaga tageen ama carruur iyo ehel iyo reer iyo xoolaha kama walbahaarayaan, oo ilaahay baa Khaliif uga sii ah subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaas qiimaha badan ee waa dad gob ah oo wanaagsan oo deeqsiyaal ah, xoolahooda markay bixiyaan daacada alle ku bixiyaan, dad bay siiyeen ay ku caawiyaan. Tusaale ahaan waa daaco ilaahay, waa meel ilaahay amray masaakiinta in la caawiyo, agoonta in la caawiyo, qaraabada in lagu xidhiidhiyo, martida in la siiyo, socotada in la siiyo, ilaa aakhirihi. Sow ma aha dacwada in lagu bixiyo. Marka kuwa xoolahooda intay sidaa u bixiyaan haddana aan ka dabageyn manasheegad, ruux baad wax siisay, manasheegadka waa naqaanaa, anaa caawiyey, anaa soo gacan qabtay, xoolihiisa anigaa wuxuu ku bilaabay anigaa lahaa, anaa siiyey, ilaa aakhirihi. Waxaa haddaad ka dabageyso waa khatar, ruuxiina dhib bay ku tahay arrintaasu. Marka waa arki doonaa se arrintaasu u baabi'inaysaa ajrigii sadaqada wey. Walaa adan dhibna kama dabageynahayo oo ruuxii tuugsi badana gacmaha unbuu horsanaya, saa nagaho saa unbuu u wareegeysanahaya, hooya ku go u yahay oo ruuxii aad dhibta naftiisa ood ku ceebayso, ma dadka aad maarata u sheeg sheegto nooc taas nafteedu waa aad ruuxii waad dhibtay, waxaad siisay, waxaad u geysatay waxaaba ka badnaanayaba dhibkii aad ku samaystay ruuxa, taana way burinaysaa, saa arki doona ayaduna. Marka kuwa wixii sadaqada intay la baxeen waxyaabihii burin lahaana aan ka dabageynin, ka baabi'in lahaa aan ka dabageynin, kuwaas ajrigooday alla agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Cabsina korkooda ma aakharo, walbahaarna ma saara wey. Walbahaarna shay umuurta adduunyada ee wax ka tagay ee wax dhaafay midna ee waxay ka yimaadeen midna walbahaar kama haynayo wey.
Waxa ka horeeya oo aakhare uga horeeyana kama cabsoonayaan, cabsi ma qabaan. Mathalu aladiina kuwii yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinayay fii sabiili illaahi, ilahay daacadiisa ku bixinayay, uma kadibna laa yutbicuuna aan ka dabageynin ama aan raacinaynin maa anfaquu waxay la baxeen manan manashagaan aan ka dabageynin, walaa adan dhibna aan ka dabageyno dadkay siiyaan aan dhibaynin. Lahum kuwa waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiya calayhim korkooda ma aha oo aakhare waxa uga horeeya kama cabsoonayaan. Walaa hum yaxzanuuna mana ayna kugu walbahaarsano adduunya wixii ka tagay iyo kadaageedii waxa ka yimaadeen midna uma walbahaarayaan, ay meel ka fiican baaba Ilaahay siiye. Qowlun hadal macruufun oo fiican iyo makfiratun dhaafid ya ama asturid ruuxii la asturo yaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo taasoo yatbacuhaa uu raacahayo adan dhibaata ay raacayso. Wallaahu ilaahina haniyun waa mid hani can sadaqaatikum, sadaqaadkiiniya waxa la idinku yeedhayo idinkay khayr idin tahaye Ilaahay uma baahna subxana wa tacaala. Xaliimun waa xaliim oo dadkaa manaaniinta ee dhibka badan ee noocaasa ee xumaanta samaynaya iyo wixii maaragtay caasiyaba kuma soo dedejinaya cuquubada wey ee wuu u sugaya wey. Marka hadal fiican dadka ruuxa saa'ilka ah ee macnaha wax ku weydiistay inaad siisood caawiso, de haddii aad wax u heshana wanaagsan, waa sidaa lasoo sheegay, ilahay dartiisa wax u siiso aadan ruuxii ku mana sheeganin, aadan dhibna u geysanin, ajriga lasoo sheegaad leedahay. Haddii waxba aadan siinayninna hadal wanaagsan inaad tiraahdo, hadal fiican oo macaan inaad tiraahdo ahay oo aad si fiican ugu cudur daarato, isagana aad maaragtay Ilahi subxana wataala ha ku yasiro. Hadda haddaan waxayn lahaa waan ku siin lahaa, hadda waxaa weeyaan waxaas ma heli karo. Ilaahay subxaana watacaala adigana ha ku yasiro. Hadal macaano wanaagsan oo saasoo tidhi ya iyo makfiro. Hadduu adig kugu dhibay su-aashii waxa kada inaad iska cafido waa la yidhi oo isaga dhaafto. Maxaa yeelay marar badan xalaga dadka iyaga naftooda wax tugsanaya ama wax baryahaya ama saa'iliinta xoogaa dadka inay maarata dhib ka soo gaaro dadka dhibaan waa iska suuragal. Waxaa kaloo yidhi makfiratun bimacnaa satri inuu ku sameeyo, asturo oo dadka uuna uga sheekaynin, hebel baa waxay weydiistay iyo waxbuu maaragtay noocaas oo kale uu iska asturo, waxba uusan sheegin. Taana waa lagu fasiray. Labada macnoba waa saxo, aayaddu way u waasac noqonaysaa. Marka hadal wanaagsan iyo makfiradaas ayaa ka wanaagsan sadaqo dhib laga dabageynayo, oo ruuxii intaad wax siisay haddana dhib aad ka dabageysay waxaa ka fiican adoon waxba fahanstaan si fiican ugu cudur daarato haddana maaragtay iska dhaafa, yaa ka wanaagsan. Adigana saasaa kaaga dhib yar, kaaga dembi yar, isagana sidaasaa uga wanaagsan oo u dhaanta wey. Qowlun hadal macruufun oo fiican iyo wamakfiratun dhaafid ruuxii uu ruuxu isaga dhaafo, ruuxii saa'ilka hadduu kugu ilxaaxiyo ama kugu celceliyo su-aasha kugu yaro dhibo oo isaga dhaafo, yaa khayrun ka wanaagsan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raaco, dhib laga dabageeyo oo ruuxii lagu dhibo la siiyey sadaqada. Wallaahu ilaahay haniyun waa mid hani oo sadaqaadkiina waxaan isagu uma baahna ee idinka ayay khayr iyo dan idin tahay. Xaliimun waa mid dulqaad badanoo cuqubada kuma soo dedejiyo dadka maaragtay cuqubadaa mutay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyayow, dadkii mu'miniinta ahaayow, laa tubdiluu sadaqaatikum sadaqooyinkiina ha burinina, bilmanni manashadeed ha ku burinina, iyo waladaa dhib dadkii aad waxsiisan aad dhibaysaan ha ku burinina. Kaladii ka ibdaali ladii kii burintiisa oo kale yunfiqu maalahu maalkiisa bixinayay ri'aa'a annaasi istustus dartii u bixinayay oo ilaahay dartiba kama ah dadku isku tustusaya si waa deeqsi loo dhaho loogu ammaano. Walaa yu'minu aan rumaynaynin bilaahi ilaahina aan rumaysnaynba iyo walyowmi alaakhiri maalinta aakharo aan rumaysnayn. Famathaluhu kaa isaga ah tusaalihiisu kamathali safwaanin waa dhagax sallaxoho kale, sallax weyn oo calayhi dushiisa turaabun ay tahay ciid ay saaran tahay, dhagax weyn oo sallaxa oo ciid dusha ay maarata kaga dedan tahay. Fa asaabahu deedna uu asiiboo helay waabilun roob weyn oo mahiigaanuhu uu ku dhacay, deedna intuu ka xaadhay ciiddii fa tarakahu uu ka ahaysiyey saldan mid sibsib ah oo hal ciida ayna saaraynba oo kale uu ka ahaysiyey wey. Laa yaqdiruuna ma karayaan calaa shayin waxba oo mimaa kasabuu mimaa camiluu wey, waxay camal faleen wax ka mida ajrigiisa heli mahayaan ma kareen wey. Wallaahu ilaah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadkii alkaafiriina ee gaalada ahaa kuma hanuuniyo wax khayra kuma hanuuniyo wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa arrimaha inooga soo sheekeeyey dadkii mu'miniinta ahaa ayuu Ilaahay la hadlayaa. Ilahay marka subxana wataala dadkii mu'miniinta ahay wuxuu leeyahay sadaqaadka aada la baxdaan ha iska burinina, oo ajrigeedii aad ka heli lahaydeen aan idinka siin lahaa ha iska baabi'inina. Waxa baabi'ina waa labada shay sida la inoo sheegayo, oo imaa mana sheegad inuu yahay wa imaa ada iyo dhib inuu yahay. Sidoo kale waxaa soo gelada Ilaahay dartiba haddii aan loo bixinin, laakiin Ilaahay darti kaan u bixinin waa kan munaafiqa ahe dambe eh, ruuxa mu'minka isagu Ilahay darti unbuu u bixinaya. Laakiin waxaa looga cabsoonayaa in dadka mu'miniinta qaarkood markay sadaqadii la baxaan kadib ama dhib ay ka dabageeyaan ama mana sheegad ay ka dabageeyaan, wax iska dhaca wey mararka qaarkood. Laakiin uma badna ruuxa mu'minkuhu sadaqada inuusan Ilahay darti u bixinaynin, uma badna. Marka waxaa la yidhi marka mana sheegad iyo dhibkaas ha ku burina sadaqada aada la baxdeen, sidii kii munaafiqa ahaa ee xoolihiisa u bixinay ri'aa annaasi wey, istustus dadku inay ku ammaanaano ay arkaano dhahan ninka waa nin mu'mino xooluhuba maarata ba la baxayo sadaqaynahayaa oo in la dhaho maarata lagu waxeeyo. Saasoo kale kii ula baxayay kaa marka isagaa tusaalihiisu waa maxay? Marka kaa tusaalihiisu waxaa weeye waa sida dhagax sibsib oo sallaxoo weyn. Safaanka culimada qaar waaba jamc bay dheheen, dhagaxyaha waaweyn balballaaran oo sallaxa oo sibsibka ah, oo marka ciid ay ka buuxda dushiisa, roob weyn oo mahigaan intuu ku dhaco ka xaadhay ciiddii, fatarakahu saldan, isagoo markaa sibsiba oo wax saaran haba yaraata una jirin. Way kuwan iyaga sadaqadii iyo wixii ajriga ka heli lahaayeen waxay ku baabi'iyeen, ya kan munaafiq wuxuu ku baabi'iyey istustuskii. Marka wax uu ka heli haba yaraatee ma jiro. Marka sida kaasuu isaga buriyey, maadaama Ilahay dartiba uuna ula qastin, waxba uuna uga helaynin, idinkuna intaad ka dabageysaan sadaqadii dhibaato iyo manasheegad qaabkaasoo kale idinkuna ha ku baabi'inina wey. Dadka noocaas waxaa weeyaan waxba ka heli mahayaan hadhow sadaqadii, xoolahoodiina waa khasaarna waa waayeen, ajrina mayna ka helin wey, waa laba khasaare. Marka ila xoolaha la jecel yahay ruuxa wuxuu ula baxaya ya xoolihii wax ka fiican inuu helo, oo saan soo marnay Ilaahay agtii subxaana wa tacaala maalin uu u baahi badan yahay oo maanta uga baahi badan yahay, xoolihii iyagoo 700 shibaar laga dhigay ama ka badan looga dhigay inuu meesha maarata uu helo ku intifaaco. Marka kaasaa lagu shabahay, xaalkiisu uu noocaas yahay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyey, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha iska burinina, bilmani manashageed ha ku burinina, iyo wal adaa dhib dadkii aad xoolaha haystaan aad ku dhibaysaan, kaladii ka ibdaali ladii kii burintiisa oo kale yunfiqu maalahu maalkiisa ama xoolihiisa bixinayay ri'aa'a annaasi istustus dadka macnaha uu istusayay darteed u bixinay, walaa yu'minu aan rumaysnayn bilaahi walyowmi alaakhiri, ilaahayna aan rumaysnaynba. Marka hore munaafiq buu iska ahaa, munaafiq yuu iska ahaa, ama waaba gaalba, ilaa ha lagugu ammaano toosaba, munaafiqa naftiisu waa gaal un. Kaas waa ruux gaala, walaa yuminu billahi walyawmi alaakhir, ama gaalkii munaafiqa ahaa ama kii kaleba ha ahaado. Famathaluhu kaa tusaalihiisu waxaa weeye kamathali safwaanin, waa dhagax, yacni waxa uu la baxay tusaalihiisu waa saa wey. Famathalu maa anfaqahu, wuxuu bixiyey nafaqeeyey tusaalihiisu waxaa weeye kamathali safwaanin, waa dhagax weyn oo sallaxoo kale oo calayhi turaabun ciid ay saarayd, oo faasaabahu uu helay waabilun roob weyn oo mahiigaanu, oo fatarakahu deedna uu ka haysiiyey saldan mid sibsibaho waxba saxarba una saareen uu ka haysiiyey. Laa yaqdiruuna ma kari karaan kuwaasu calaa shayin waxba, wa mimaa kasabuu waxay camal faleena haba yara taajirgiisa waxay ka helayaan ma laha. Wallahu ilahi laa yahdi ma hanuuniyo alqowma dadkii alkaafiriina ee gaalada ahaa ilaa khayrin wey, wax khayra Ilaahay ku hanuunin maayo subxaanahu watacaala, jidkii khayrka waa laga xidhay. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahooduna waxaa weeye yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinaya ibtiqaa'a mardaatillaahi, ridaha Ilaahay dalab ay dalbayaan xoolaha kuwii u bixinayay waxa ay la baxeen tusaalihiisu waxaa weye iyo wa tathbiitan bimacnaa wa tasdiiqan weye biwacdillaahi, rumayn ay Ilaahay wacdigiisii iyaboohi ballanqaadka Alla ay rumaysan yihiin, kaasoo min anfusihim naftooda xaggiisa ka ahaaday kuwii ula baxaayey tusaalahoodu waxaa weeye waa kamathali jannatin, waa beer oo kaleeto wey. Kamathali jannatin waa beer oo kale taasoo birabwatin ku taalla meel taag ah oo siman, meel taag ah oo siman ku taalla, asaabaha taasoo asaabahaa oo asiiba ama helay waabilun roob weyn oo mahiigaan uu ku dhacay, Oo fa aatat la timid ukulahaa midhaheedii soo saartay dicfayni xaalo ay yihiin laba jibaar ku soo saartay. Fain lam yusibhaa beertaa hadduuna asiibin waabilun roob weynu hadduuna helin fadallun shuux qubla baa helay. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arkoo u jeeda weeye. Markaa iska ilaaliya inaad maaragtay ama si ilahay dartaa idaan u bixinin ama aad iska burisaan wey. Marka dadka xoolahooda u bixin ilaahay ridihiisa iyagoo dalbayo iyo rumayn ay rumaynayaan wacdigii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo ajriga Ilaahay oo maaragtay uu ka ratibay sadaqaadkan la bixinayo, ruuxiisaa xoolihiisa u bixiya iyo taxqiijin uu taxqiijinahayo, maxaa idhaahdaa, ajrigaa isaga ah ee uu raadinahayo, kaas wuxuu la baxay tusaalihiisu waxaa weeye waa beer ku taalla meel taaga hoosiman ayay ku taalla, biyuhu intay dhex fadhiistaan ma kharibayaan, meel kale waxaysanna ma aho, qaarna biyuhu isaga qaarna ay maarata ku yaraan qaarna ku badnaan ma aha, waa meel taaga hoosiman rabwa. Marka haddana roob weyn baa ku dhacay, markaasay laba jibaar yay soo saartay midhihii, oo sanadkii markii ay maxaa idhaahdaa ay hal mara beeraha kale dhalayaan tusaale ahaan, iyadoo laba jeeray dhalaysaa beertaas, laba jeera iyadoo la goosanaya meesha beeraha kale hal mara sanadkii la goosanaya tusaale ahaan, ama lixdii biloodba beeraha kale hal mara la goosanaya, iyadoo laba jeera la goosanaya dicfayn. Haddii una roob weyn ayna helinna mid yar oo shuuxa helay, shuuxa qublaha la dhaho waa taqaan, iska un qubleeye iska socda uun shuuxa tixtiixa yaryar. Maxaa laga wadaa macnaha roob weyn hadduusan helin ku yar baa helay, macnaha laba gooraba beerta noocaasuhu roob weyn hadday heshay roob yar hadday heshaba si fiican bay u baxaysaa. Sidaasoo kale ruux hadduu Ilaahay darta xoolaha u bixiyo, xoolahaasoo ama ha yaraadeen ama ha bateene, wax weyn baa Ilahay uga dhigaya subxaanahu watacaala. Xoolaha ula baxay ruux ama wax yar ha ahaadeen ama wax badan ha noqdeen, laakiin waa xoolo xalaala, Ilahay dartii buu u bixiyey, meel fiican buu ku bixiyey, ama ha yaraadeen ama ha bateen, wax weyn buu Ilahay ku siin doonaa subxaanahu watacaala. Marka waxa aad samaynaysaan Ilaahay wuu arkaa, wax ka qarsoon ma laha. Marka isjira weeye, sadaqadana si fiican u bixiya oo Ilaahay dartiya hana iska burinina wey. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahoodu waxaa wey iyo xoolaha ay la baxayaan, kuwii yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, ridaha Ilahay dalab ay dalbayaan u bixinaya, iyo wa tathbiitan bimacnaa wa tasdiiqan wey, rumayn ay rumaynahayaan wacdiga Ilaahay iyo ballanqaadka Ilahay, sadaqadan cidda la baxda yaa uu Ilaahay u ballanqaaday, kaasoo min anfusihim naftooda xaggiisa ka ahaaday. Kuwii sidaa u bixinayay waxa ay la baxeen tusaalihiisu waxaa weeye kamathali jannatin, waa beer oo kale, taasoo birabwatin meel taaga hoosiman ku taala, taasoo asaabaha uu asiibay uu helay waabilun roob weyn, oo fa aatad markaa la timid ukulahaa midhaheedii. Ukulku waa midhaha himaarta ka soo baxda, hadday xubuub tahay hadday himaarta tahayba, midhaha caadiga ha ahaato iyo galeyda iyo bariiska iyo kadaaga iyo ama ha ahaato midan maaragtay furuudka ha ahaato, waxay noocay doona ha noqoto beertu. Oo fa aatat ukulaha midhaheedii markaa la timid oo soo saartay dicfayn laba jibaar xaalaya. Fain lam yusibha waabilun, roob weyn xataa hadduuna helin, fadallun shuux baa helay, shuuxa qublo oo iska socdo oo tixtiixa yaryara. Marka laba gooraba beertaas waa beer fiican wax badan soo saaraysa. Sidoo kale ruuxa muslimka waxa fiicana Ilahay dartii ula baxay, ama ha badnaada ama ha yaraadee, laba goora wax weyn buu ka helaya. Wallahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun uu arkaa acmaashiina. Ayawaddu ma jecel yahay axadukum dadow midkiin an takuuna inay u sugnaato lahu isaga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah iyo wa canaabin garaybisa ama cinab ah, taasoo tajrii ay durduraysa min taxtiha hoosteeda, min taxti ashjaariha wey, geedaha dhirteeda waxaa hoos durduraya alanhaar webiyaalkii ee gacmadii lagu soo shubay. Lahu xaaluu ugu sugnaaday ninkaa fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati, thamaratun min kulli thamaraati, thamar iyo midho oo midhaha anwaacdoodii oo dhan ah ugu sugnaaday. Wa asaabahu walxaal asaabahu qad asaabahu oo asiibahu ninkaa ku dhacay alkibaru, waa yeelnimo ay soo gaadho, waa yeelay oo tuq uu noqday ninka beerta iskalo. Walahu uu u sugnaaday duriyatun caruur ducafaa oo yar yar oo jilicsan na waa leeyahay.
Deedna fa asaabahaa, beertii waxaa kaga dhacay xaaladii oo sidaasa icsaarun, haamaday, haamaday baa ku habsaday, dabaylaha khatarta kulul ama qabow ya, oo deedna beerta hadday ku dhacaan ku habsadaan beertu ay qallalayso, engegayso ayaa ku dhacay icsaaru. Fiihi icsaarka dhexdiisa waxaa ahaaday naarun, dab ayaa ahaaday, oo faxtaraqad, beertii markaa way gubatay. Deedna ka warrama arrintaasaa laleeyahay. Kadalika ka hada albayaani, caddayntaa la soo caddeeyay arrimahaasoo kale, yo yubayinu llahu, alla idinku caddeeya dadow, lakum idinka alaayaati, aayaadka iyo adilada idinku caddeeya, lacalakum tatafakaruuna, likay tatafakaruun, si aad u fikirtaanoo aada u fahamtaan wey. Marka meeshan waa tusaale kale oo waxay ku xidhan tahay arrimahaas la inaga reebahayo oo laleeyahay dadka maaragtay xoolihiinna, dadka mu'miniinta ahow, xoolaha aada la baxdaan sadaqaadkiina ha burinina, oo manasheegad iyo dhiba dadkii dhibtaan ha ku burinina. Taasay daba taagan taha lili. Marka tusaala inuu soo qaado, midkiin miyuu jecel yahay inuu beer weyn leeyahay, beer weyn oo aada u fiican oo nooc kasta oo himaarta waa ka baxda, laakiin waxaa gaar loo sii sheegay kuwa ugu sharafta badan oo timirta iyo gariibiska ah. Kadib baa waxaa la yidhi walow fiiha min kulli thamaraat, anwaacda himaarta oo dhan baaba ka baxda oo ku taalla, timirtii canabkaasaa ka mida. Waa beer aada u weyn oo aada u cajaa'ib badan oo uu soo tabcay ninkan odaygaa, laakiin waa duq markan. Beertii noocaas uu lahaa yaa isagii waa duq, caruur yaryarna waa leeyahayoo yaa jilicsan oo waxba aan qabsan karin iyagu, isagaasaaba wuxuu u yahayba maaragtay odaygaa ee iska waayeele jilcay ayaaba wuxuu u yahay maaragtay yaa tabar u ah. Marka beertii oo noocaasa marka ya waa xilligu ugu baahida badnaa, waxna uusan qabsan karin badan oo kale, carruurtii yareedna waa kuwaas xaalada oo saasa. Adeedna waxaa ku dhacday baashan maarata icsaar baa ku habsaday, dabayshan weyn, dabayshan maxaa dhahna oo cirka saa isugu taagta weyn oo xooga badan oo saa u wareegta oo socota meesha ku habsatan. Marka ama dab baa ku jira ama waxaa ku jira qabow oo beerta ku dhacda, marka way baabi'inaysaa, way engejinaysaa. Marka taa iyada ah deedna ku dhacday oo faxtaraqad, beerta noocaada ka gubatay, marka khalaas way baaba'day. Marka beerta dhannayd waa ka baaba'day, waa duq, waa waayeel, wax kale ma tabci karo, ciyaalka yaraa meesha ka daadsan yihiin. Laakiin saa ma jecel yahay? Dabcan waa maya, ruux saa jecel ma jiro. Dhibka intaa leg inuu ku habsado ruux jecelo ma jiro. Alle sadaqadaada aada la baxayso haddaad hadda iska buriso oo waxyaabaha buriya aad ku buriso oo aad mana iyo aad ka dabageyso, dhib aad ka dabageyso oo saa kaaga baaba'do, maalintaad ugu baahida badnayd markaad aakhiro tagta waxba aad weydo, meelaad wax tabci karta ma ah. Waa wixii adduunka intaad joogtay camalka soo tabacday baad rabtay maanta inaad ku intifaacdo, soo ma ah? Meeshan waxa ma yaalaan. Fatarakahu saldan laa yaqdiruuna calaa shay mima kasabuu, khalaas waa isku dhammaatay. Awalbahaar fi walbahaar wey, soo ma? Meel laga noqdo male, meel wax laga qaado male, sida xadiid kusoo aroortayna. Marka kuwaa iyaga ah iyo kuwii muraa'iinta ahaaba ka daran iyaguna, soo maa? Ee istasuska ula baxay wax ee Ilaahay dartiiba ayna ka ahayn, ee in lagu ammaano oo lagu waxoogaa lagu weynaysiiyo oo ula baxay, aakhare waxaa lagu dhihi orda oo kuwaa dartood aad macnaha ay istusayseen oo ula baxayseen soo weydiista inaad wax ka heshaan. Ma dulmiba? Ee ruux Ilaahay darti u bixiyana Ilaahay darti u bixiyeyba iyo agtiisa ka heli, kii bini aadam darti u bixiyeyna dee waxaa la dhihi isagii u doono, marka isagii u raadso. Kuwii darti aad waxaan u samaynaysay, kuwaa dartood waxaan u samaysay u raadso. Marka waa khatar cadiima. Marka tusaalahaasaa la ina siiyey. Marka Alla wuxuu ihi sidaasoo kale, sida caddayntaa la idin siiyey oo kale, Ilaahay aayadaha unbaa Ilaahay adilada Ilaahay idinku cadday iyo xujooyinka si aad wixii u fahantaan oo markaa ugu intifaacdaan. Way ayawadu ma jecel yahay axadukum dadoo midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah iyo wa canaabin gareybisa ama cinaban, taasoo tajri ay durduraysa min taxtiha hoosteeda nahaar webiyaalkii, lahu uu ugu sugnaaday ninkaas fiihaa beerta dhexdeeda min kulli thamaraati thamaratun min kulli thamaraati, midho oo anwaacda midhayaasha oo dhan ah ayaa uga soo baxay.
Timirta iyo gariibiska waxaa si khaasa loogu sheegay waa lisharafihima wey, laakiin thimaar oo dhan baaba ku taalla meesha. Walxaal asaabahu qad asaabahu uu asiibay ninkaas beerta leh alkibaru waa yeelnimo ay ku dhacday, walahu uu u sugnaaday duriyatun ubad ama caruur ducafaau yaryaroo jilicsan baa u sugnaatay. Fa asaabaha beertii waxaa ku habsado asiibay icsaarun haamaday ama duufaan baa ku dhacay, dabeyl weyn oo duufaana oo fiihi dhexdiisa ay ahaatay naarun, waxaa ahaatay holoc baa ka kacahayaba duufaanta iyada oo faxtaraqad markaa deedna way gubatay, khalaas waa isku dhammaatay. Axadkiisaa ma jecel yahay waay, may ruuxna ma jecla. Saa darteed marka tanna waa sidoo kale iska ilaaliya waxaad la baxaysaan inuu idinka baaba'o oo hadhow aydan ku intifaacin. Kadalika ka hadal bayaani caddayntaasoo kaleeto unba yubayinu llaahu ilaahay u caddeeyaa lakum dadow idinka alaayaat aayaadka idinku caddeeya iyo adilada, lacalakum tatafakaruuna likay tatafakaruun si aad u fikirtaanoo ugu intifaacdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadkii mu'miniinta ahaayow anfiquu bixiya xoolaha min dayibaati maa kasabtum waxaad shaqaysateen tabcateen wixii si wanaagsan yaa wax ka bixiya. Wa mimaa kiina wax ka bixiya akhrajna aan idinka soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka idinka soo saaroo beerihiina iyana zakada ka bixiya iyo wixii kale maaragtay xuquuq aba ka bixiya. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa midka xunka ah oo minhu kaa wax laga bixinaya tanfiquuna xaalka aad bixinaysaan ka xun ha u qasdina. Walxaal lastum aad aydan ahaateen idinkuba biaakhidihi kuwa qaadan lahaa kaa xunka ilaa an tuqmiduu inaad ku indhalaabtaan mooye fiiha asaga oo waxoogaa maaragtay uun aad tasaahul ku qaadataan iyo indha isku qabad un aad ku qaadataan mooye, si kale naftiinu aydan u qaadateen ka noocaasa ha bixinina. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay haniyun inuu yahay mid hani ah oo sadaqaadkiinni iyo waxoo dhan ba aan maaragtay aan u baahnayn. Xamiidun maxmuudun fi kulli xaal, xaalo kastaba ilaahay baa la mahadiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka ilahay subxana wa taala markaa dadkii mu'miniinta buu la hadlayaa. Dadka mu'miniinta ahow waxaa weeyaan waxyaabaha aad shaqayseen sida tijaaraadka oo kale, xoolaha tijaaraadka iyo waxyaabahaas ayaa ka bixiya, wax zakada ka bixiya, xuquuqdii kale ee maaragtay loo baahanyana ka bixiya ayadana, laakiin zakada kow ka bixiya. Waxyaabaha beeraha dhulka idinka soo saarayna iyagana ka bixiya. Marka aad bixinaysaanna xoolaha zakada aad ka bixinaysaanna midka xunka ah ha u qastina. Ee wix waa kale fiican yihiin, hadday xoola yihiin, hadday maal kale yihiin, badana waa kale fiican yihiin. Marka ka xunka oo idinka naftiina aydaan qaadateen haddii la idin siin lahaa in waxoogaa isku qabad inaad iskaga qaadataan iyo tasaahul inaad iskaga qaadataan oo iska keen aad leedihiin mooyaane, laakiin si fiican oo ridaa nafsi aydan ku qaadateen midka noocaasa Ilaahay subxaanahu watacaala ha u bixinina, ee wax wanaagsan oo fiican yaa Ilaahay u bixiya subxaanahu watacaala. Ya xataa lacagta markaad soo bixiso, ya 100 baad bixin ama 50 50 baad haysaa ama 20 20, mid inay jilicsan tahay midna ay fiicanta cusubtoo dhalaaso qarraac leedahay, ta fiicana qarraac la bix, haata maaragtay dhadhay ee waxaysan ama yaro dilaacsan ha bixin intaas ma aha. Markaad bixinaysaa neef xoola, neefka fiican ee maaragtay wanaagsan ee quruxda badan, ya kaasoo kale ayar bixi, ama midka dhexdhexaadka ah haddii kale oo xoogaa aad kaa ka baqanayso nafta yaro raacdo, ka dhexdhexaadka ah bixi haddii kale, laakiin midka u litee xun yaa kaas ha bixin baa lagu leeyahay, ka xunkaa ha bixinin baa lagu leeyahay ee aad naftaada aada qaadateen ilaa waxoogaa indha isku qabad un mooyaane. Waxaa dhanbana Ilaahay subxaana wa tacaala uma baahna, isagu waa ka deeqtooy, isagaaba idin siiyey subxaanahu wa tacaala, isagaana la mahadiyaaya. Waxaa weeye idinka waxaanu dan idin tahay. Maxaa yeele waxa la huba aynu leenahay waa waxa Ilahay darta aan ula baxnay wey. Nabigu alay sala slam markuu reerkiisa ka tegay isagoo neef la qalay ya ayuu soo noqday. Habeenkii markuu soo laabtay wuxuu yidhi wixii maxaa ka hadhay? Waxay dhaheen waxa oo dhan waan sadaqaynay, garab baa ka soo hadhay. Wuxuu yidhi inta kale oo dhan baa inoo hadhay, garabka aan cunayna mooye, inta kalea baaqi inoo ah ama wax inoo dambeeya wey waxaan la baxnay, laakiin garabkaan aan cunayno kan un baan baaqi noqonayna wey, oo meeshaan xaalkiisu ku dhammaanaya. Marka waxa aad la baxda waxaad isku hubto oo sida fiican aad ula baxda wey.
Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu rumeeyayow, anfiquu bixiya, zakada iyo xuquuqda bixiya, min dayibaati maa kasabtum, waxaad tabacdeen ama aad shaqayseen kiisa wanaagsan ee ganacsiga iyo waxyaabaha aad ka tabacdeen tusaale ahaan, ama xoolaha caadiga la dhaqa aad ka tabacdeen. Wa mimaa kii xaggiisana ka bixiya, kiisa fiican bixiya, dayibaadka ka bixiya, akhrajnaa aan idinka soo saarnay, lakum idinka, min alardi dhulka idinka soo bixinayoo oo beerihii ah. Min dayibaati maa kasabta horena waxaa soo geli xoolihii iyo tijaaraadkii iyo waxyaabihii kalea soo geli. Mima akhrajnaa lakum min alardina beerihii baa soo geli. Walaa tayamamuu ha u qasdina alkhabiisa midka xunka ah oo minhu kaa aad wax ka bixinaysaan xaggiisa, midka xunka ah oo minhu kamida xoolaha aad wax ka bixinaysaan ha u qasdina kaas. Tunfiquuna marka aad bixinaysaan, walxaal lastum aydaan idinkuba ahaateen biaakhidiihi kuwa qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu inaad ku ilaabtaan mooyaane, fiiha asaga indha isku qabad inaad ku qaadataan mooye. Waclamuu oga, iqmaadku waa indhaha ruuxa inuu isku qabto qamdigu. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay qaniyun inuu yahay mid deeqtoona cidna u baahnayn, xoolihiinana aan u baahan, dee isagaaba idin siiyo wax oo dhanba isagaa leh. Xamiidun maxmuudun waa midka la mahadiyo xaalo kastaba. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohayaa, yukhawifukumna wale wuxuu idinku cabsi gelinayaa alfaqra faqri iyuu idinku cabsi gelin oo idin yaboohayaa. Wayaamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xumaantuu idin amraya, bakhaylnimo yuu idin amrahayaa. Wallaahu ilaahina yacidukum wuxuu idin yaboohayaa oo idin ballanqaadayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan fadli dheeraada iyo bedel uu idinka siiya waxaad la baxdeen. Wallahu ilaahina waasicun fadligiisa waa waasic, caliimun waa mid maaragtay ka warqabo u cilmile niyada iyo acmaasha la samaynba alla waa ka warqaba. Markii hadde xoolaha sadaqada markii la isugu yeedhahayo, xoolaha waxoogaa naftu waa jecesha, waa ku dhegan tahay. Marka ruux waxaa laga waxyaaba badan inuu fiiriyo iyo waxyaaba badan oo ku hareeraysan, xagga wax lagaaga baahanya, xagga wax lagaaga baahanya, xaggaan asaan de markasta haddaad wixii bixiso waxaa laga hadhowba inaad meel cidla soo istaagto. Marka waxaa weye waxaas waa min ashaytaan. Shaydaanku faqri buu idin yaboohaya, wuxuu idinku cabsi gelinaya war xoolaha haddaad iska bixiso waad faqiiraysaa, xageed wax ka heli, waxaanaad gacanta ku hayso ilaasho oo yaryarayso adugu, waxaasuu kuu yaboohaya, wuxuu kugu cabsi gelinayaa faqri iyo faxshaa. Faxshaadu waxaa weeyaan yani bakhaylnimo, inuu ruuxu bakhaylnimo uu sameeyo wixii la bakhayloon. Faxshaada qur-aanka badanaa zinadaa loo isticmaalaa, laakiin meeshan waxaa la yidhi ilaa meeshan mooyaane, oo meeshan waxaa faxshaada laga wadaa bakhaylnimada iyo waxaas wey. Laakiin meelaha kale qur-aanka faxshaada zinada iyo waxaas iyo wixii la halmaalaa laga wadaa. Saasuu idin amraya, bakhaylnimada isagoo idin amrahaya. Bakhaylnimadu wax fiican leen ma aha. Ilaahayna subxaanahu watacaala markuu leeyahay xoolaha bixiya, muxuu idin yabohayaa? Maqfiro, inuu sadaqada aad la baxdeen ilaahay idinku dambi dhaafo subxaanahu watacaala, idinku dambi dhaafo. Haddaad waalidka u bixiso, waalidka ilaahay ugu dambi dhaafo, adigana ilaahay kugu dambi dhaafo subxaanahu watacaala. Iyo fadli oo ah inuu bedelkiina ku siiyo ilahay subxaanahu watacaala. Sadaqada waad bixisay soo ma aha, maqfirana filo inuu ilahay kuu dambi dhaafayo, bedelkiina ilahay baa ku siinaya subxaanahu watacaala, bedelkiina ilaahay baa ku siinaya. Nabigu markuu Asma la hadlay muxuu hi Asmaay ha xidhxidhanin, adigana yaan lagaa xidhxidhanin. Anfiqii yunfiq illaahu calayki, nafaqayo wax bixiyo sadaqa adna ilaahay baa ku siinahaye, ha koobin wixii adigana yaan lagaa koobanin. Marka waxa arsaaqada waxyaabaha lagula soo dega waxaa ka mid a adna inaad wax bixiso wixii aadan ku dheganaanin wey, inaadan ku dhegin. Arsaaqada waxyaabaha lagula soo dego ayay ka mid tahay. Welidaa ma arkaysid bakhayl meel dheer gaadhay ama nin deeqsi ah ayaa oo faqri u dhintay ma arkaysid, iyo gaajo. Nin deeqsi ah oo gaajo u dhimanaya marna ma arkaysid wey. Marka waa sidaas. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum isagu wuxuu idin yaboohaya oo idinku cabsi gelinaya alfaqra faqri, wayaamurukum wuxuuna idin amraya bilfaxshaa'i xumaantiiyo bakhaylnimadii yuu idin amrahaya, macaasidii yuu idin amrahaya. Wallaahu ilaahay yacidukum isagu wuxuu idin yaboohayaa markuu sadaqaadka idinku yeedhayo maqfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka ahaadayoo sadaqaad markaad la baxdaan inuu ilahay dembigiina dhaafayo, iyo wa fadlan iyo fadli oo markaad wax la baxdaan inuu ilahay bedelkeediina idin siiyo subxaanahu watacaala oo idin arsaaqo. Wallahu ilaahay waasicun waasiculfadli wey, fadligiisa waa waasic, caliimun biniyaati walacmaal, niyadiinni iyo acmaashaad samaynaysaan ilaahay waa la socdaa.
Isagaana idinku jaazayn doona subxaanahu wa tacaala. Yu'tii, Ilaahay wuu siinayaa alxikmata, xikmadda, man yashaa, ciduu doono Ilahay xikmadda siinaya. Waman yu'ta alxikmata, ruuxii xikmadda la siiyana, faqad utiya, waxaa la siiyey wale khayran kaiiran, khayr aada u badan baa la siiyey ruuxii Ilaahay xikmadda uu siiyo. Wamaa yadakaru, mana waansoomo, wacdiga ma qaato, ilaa ulul albaabi, ilaa asxaabu alcuquuli asaliima, dadka caqliga fiican ee saafida ale mooye cid kale waxan oo waano la isu sheegayo dad kale ma qaadanayaan. Marka Ilahi subxana wataala ciddii uu doono addoommadiisa ka mida yuu xikmadda siinoo ku arsaaqahaya wey. Marka xikmaddu waa maxay? Marka ruuxu Ilaahay xikmadda siiyo, horta xikmadda Ilaahay ruuxu doonu siinaya, ruuxii xikmadda la siiyana Alla wuxuu yihi khayr aada u badan baa la siiyey. Xikmaday maxaa tahay? Marka waxay leeyihin waa alisaabatu fi lqowli walficl ama walcamal, waa inuu asiibo sida saxda ah hadalka iyo ficilku sameynba. Alisaabatu fi lqowli walficli, sida saxda ah ruuxa inuu Ilaahay haleeshiyo oo asiiba had iyo goor qowlka hadalka uu ku hadlayo hadal sawaaba inuu yahay, ficilka iyo tallaabadu qaadina mid saxa inay tahay, waa xikmad. Waxaa kaloo lagu fasiray alcilmu maca alcamal, ruuxa inuu cilmi leeyahay, habeen loo baahan cilmigeeda uu leeyahay kuna camal falaayo, oo camalkiina Ilaahay ugu dara subxaanahu watacaala. Ruuxa Ilaahay taa uu siiya subxaanahu watacaala khayr badan baa Ilaahay siiyey, khayr badan yuu Ilaahay siiyey. Walaqad aataynaa Luqmaan alxikma baa la yidhi subxana wataala. Luqmaan wala xikmad baan siina alla yidhi subxaana watacaala. Marka waa sidaas waxaas oo marka wacdi iyo waano la ina siinahayo, xumaan la inaga reebahayo, wanaag la inoogu yeedhahayo, waxaasoo dhan waa waano. Waanadaa waxa uun qaato Alla yidhi subxaana wa tacaala, wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, dadka caqliga saxda ah leh yaa wax qaadanaya. Marka Allah ina haleeshiye khayrka subxaanahu wa tacaala. Yu'tii, Alla wuu siin alxikmata, xikmadda, man yashaau, ruuxuu doonuu siinaya xikmadda. Asiibid ruuxa inuu qowlkiiya iyo ficilkaba asiibo sida saxda. Waman yu'ta alxikmata, ruuxii xikmadda la siiyo, Ilaahay xikmad uu siiyana, faqad utiya, ruuxa waxaa la siiya wala khayran kaiira, khayr badan, taasoo akhri dambe waa liibaanaya. Wamaa yadakaru, mana waansoomo, ilaa ulul albaabi, dadka caqliga saxda ale unbaa waanadaa qaadanaya. Marka waxaa hadda aan u jeedno oo caawa dhan dhex soconno nafaqada iyo in la bixiyo, way sii socon suuradda, way sii wada, way ku sii dheeraan xoolaha la bixinayo. Waa arrin marka waxaad garan Ilahay agtiisa aada ugu weyn xoolahan Ilaahay subxaanahu watacaala ina siiyey, gacantana soo geliyey, qiimaha ay leedahay xoolahaas in la bixiyo, oo meelaha badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray kolba waxaan kari karna tabarteenna wada bixi laguma laha, laakiin mima qayb ka bixi, wuxuun ka bixi kolba. Zakada waajibteena ka bixi, ya zakada waajibteena ka bixi, ilmahaaga reerkaagana ha kala bakayl, waalidkaana ka sii, qaraabada wax ka sii, dadka baahan wax ka sii, dacwada wax ka sii, masaajidka ku bixi, khayraadka insha Allahu maaragta waa noocaas. Xoolaha marka aad bay u qiimo badan yihiinoo de jannadaaba lagu galaa xoolaha. Ruuxa hadduu intuu si fiican oo xalaal ka shaqeeyo, hadda ma aqaan xalaasha waxaaban ka baqan inay adkaato oo xaaraamtii baa maanta aad u badan waxa laga shaqaynahay, xaaraam baa aada ugu badan. Bal arrimahaas waa inaan lagu talax tegin, waa in la isku dayo ruux, waa waajib arrintaas, xaaraamta inaan iska ilaalno, ka dhowrsano, samirno oon ka samirno, oo xalaasha Ilaahay inoo furo, Ilaahay inoo waasicina, xaaraamta inaan ka dhowrsano. Faxshaha uu maaragtay uu amrahayo ii sheeg shaydaanku dadka uu amrahayo, saan sheegnay bakhaylnimadaasaa lagu fasiray. Marka waxaa ugu daran bakhaylnimada aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, kuwa iyaguna xoolihii waxa Ilaahay siiye la bakhayla, dadkana bakhaylnimada amraya. Dadka bakhaylnimada inaad amarta waxaa ka mid a, ama ruux dadka bakhaylnimada inuu amro waxaa ka mid a meelihii lagu bixinayo xoola tashwiish ruuxu inuu ku furo, tash inuu ku furo ruuxu, dacaayad inuu ku furo ruuxu, wax ka sheeg inuu la yimaado ruuxu, dadka inuu waswaasiyo. Soo dhan wax jira maaha, soo dhan haa. Aduu Ilahay darta haddaad u bixiso oo meeshaan aad sax moodayso, xataa hadday khalad noqoto, aduu ajriga waad leedahay. Nabigu waa kii ka shakiyay alai slat slam intuu sadaqa la baxay yaa nin tuug a siiyey, dabeedna yidhi nin tuuga, dee dadkii subaxii ku sheekaysan xalay nin tuugaa lagu sadaqaystay. Dadku waagi hore waa iska yaraayeen, waa ina iska warqabtay ahaan jireen. So wallahi inaan mid kale la bixi.
Saa wuxuu haddana gacantiisa yeelo kula baxay nin qani ah oo maalqabeen. Dadkii haddana subaxii ku sheekaysan, xalay nin hebel ahay maalqabeenka ah wax lagu sadaqaystay, wala haddana sadaqa la bixi buuri. Naag khariban oo jirkeeda ka ganacsata yo haddana kula baxay sadaqadii, haddana dadkii baa ku sheekaystay. Haatif baa ninkii la hadlay marka, sadaqadii aad kula baxday oo yani loo sheegay sadaqadiisa in la aqbalay isaga, way si wanaagsan buu ula baxay, meel uu filaya inay ku baxayso ku bixiyo ruux. Sadaqada aad kula baxday ninka tuugga ah, waxaaba laga yaabaa ninkan tuugnimada waxa ku xambaaraya inay baahi ahaydba oo uu kaga kaaftoomo, mowqiceedii bay dhacday. Waxaa laga yaabaa tan naagtan aad ku bixisay khariba jirkeeda ka ganacsan in baahi iyana u geysay oo ay kaga kaaftoonto, mowqiceedii bay dhacday. Ninkan qaniga waxaa laga yaabaa inay dareen geliso, adigii wax haystaaba lagu siinahayaaye, aduu maxaad wax u bixin la'dahay, oo nafsa ay baraarujisaaba laga yaabaa, meesheedii bay dhacday. Marka waxaa weeyaan ninkii saasaa loogu sheego, qalbigiisa ku degay. Nin baa sidoo kale saxaabi ah ayaa wuxuu damcay inuu isna wax sadaqaysto. Marka nin masaajidka joogo yidhi, waxaan show ii bixi. Ninkii xoolaha bixiyey ee ninka u dhibay lacagta inuu ruux miskiina dad uu siiyo, wiilkiisi baa soo dabamaray. Ninkii baa marka yarka ordaya siiyeyba, waa ninkii xoolaha bixiyey wiilkiisii wey. Wuxuu ka war helay marka wiilkiisii lacagta inuu soo qaatay. Macan ibnu Yaziid miyuu ah mise Yaziid ibnu Macan? Marka wiilkii iyo waxaa isqabsaday iyo ninkii, adiga wuxuu kuulama jeedin, anigu sadaqada dad kalaan rabay in la siiyo. Wuxuu yidhi anigaa la isiiyo, anagaa kale maarata ma ogoli, waa inaan haystaa. Nabigay isula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Macanow adigu waxaad leedahay waxaad sadaqaysatay, sidoo adiguna waxaad leedahay waxaad heshay, qaat, kala taga. Markaa kana waa u asaxday, kana waa u asaxday isaga. Marka waswaaskaas wax macna ma laha. Adiga sadaqa lagugu yeedhay, waxaa lagu sheegay in ma aragtay meeshaas loo baahay, meesha markaad waa meel sadaqa ku baxayso, waa meel loo baahay in xoolaha lagu bixiyo, waad ku bixisay. Kii isaga wax isdaba marya adiga kuma taallo, isagay u taalla hadday jirtaba. Ya laakiin uma badnaba waxaas, inta badan waswaas dadkaas oo ay qaybinahayaan oo shaydaanku faxshadaas uu amraya weeye ayaa waxaa keenaysa. Allah subxana wa tacaala.